Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qaybtan haddii Eebba ogolaado waxa aynu ku eegi doonaa ama aynu ku falanqeyn doonaa ama aan dul istaagi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ama madaxweynaha muddo dhaafka ah ee waqtigiisu dhammaaday, waxyaabaha lagu xasuusan doono afartii sane ee Soomaaliya uu maamulaya laga soo bilaabo 15-kii May 2022-kii ilaa 15-ka May 2026-ka. Saaxiibka Jaamac baa dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan bal wax ka weydiin doona waxyaabaha Xasan Sheekh lagu xasuusto ee taariikhda uu geli doono, wanaag iyo xumaanba. Jaamacan kusoo dhaweynaya, maxaa Xasan lagu xasuustaa ama lagu xasuusan doonaa?
Adigu maxaa ku xasuusataa?
Cagaf.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya ama madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya, haatanna sida aynu ka wada warqabnaba Villa Soomaaliya isagu weli jooga, waxyaalo badan baa lagu xasuustaa. Dadka qaarba kolley dee maxaan ku idhahdaa dhinac bay ka istaagayaan. Marka Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha lagu xasuusto waa wax aada u badan oo qofba dee meel ama qofba in buu ka soo qaadan karaa, laakiin yacni xumaan oo dhan baa lagu xasuusan karaa. Muhiimaddu waxay tahay wax kaste oo xumaan ah oo qof xil haya yacni laga filan karay ama aan laga filan karin ayaa lagu xasuusanayaa Xasan Sheekh Maxamuud.
Way wax kastoo xumaan ama wax xasuusta markaad dhahdo, dabcan waa si guud baad u hadashay. Marka aan kala qaadqaadno, bal dadka aan u tafaariiqayno qodobada kow, laba, saddex lagu xasuusto Xasan ama lagu xasuusan doono.
Qodobada yacni ugu muhiimsan ee Xasan lagu xasuusanayo waxay ka mid a in yacni Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynihii u horreeyey ee reer aakhiraad barakiciya dadkii dhintay ee Soomaaliyeed, madaxweynihii ugu horreeyey qabuuraha uga daba tegey. Yani qodobkaas waa qodob qof kasta oo bani aadam ah, gaal iyo islaam wuxuu dooniba ha noqdee, yacni dhakafaar iyo dhabanahays ku ridaya. Xasan Sheekh baa ku suntan inuu yahay bani aadamka nool inta aynu ognahay yacni qofkii u horreeyey ee dad dhintay ka daba tegey, gaal iyo islaam, ee xabaalihii ka guray, ee qixiyey, ee ay ka jiifi waayeen dadkii intii dhimatay. Waxaa kale oon ku xasuusanaa afartii sane ee xilka uu hayey madaxweynihii u horreeyey ee markuu intii dhinayd dhimatay barakiciyey, intii noolaydna barakiciye ka dabageeyey kuwii dhintay.
Ee ku daray.
Ee ku daray, haa, ee aan dhaafin qof dhintay iyo qof nool Soomaali say u dhammayd, gaar ahaan Muqdisho oo ah meesha uu ka talinayay. Meel kale oo taladiisu ay gaadhaysay ma ayna jirin, laakiin kuwa kalena uma tala daraysteene dee tabar baan yani maaragtayto aanu maxaa u haynin. Halkaasi waa laba qodob, soo ma aha?
Waa laba qodob.
Qodobka saddexaad wuxuu ku suntan yahay oo Xasan Sheekh lagu xasuusan doonaa inuu yahay madaxweynihii u horreysay ama madaxweynihii u horreeyey ee qayb dalkiisa ka mida ku duulay, Soomaalida garan, ee inta diyaarada ku qaaday ciidamo Soomaaliyeed oo isteelayaashii qaranka wata ka dejiyey qayb Soomaaliya ka mid ah, ee yidhi isla ciidamadii dowladda uu isagu madaxweynaha u yahay yidhi ku duula, ee inta ay dagaalameen kuwii uu isagu diray xadka laga tallaabiyey iyagoo gacmaha taagaya oo maxaanku idhaahdaa tuqaaqaawan ka gudbay xadka.
Madaxweynaha Kenya ma dhowta sheegay.
Haahe, welikaadii xadka ka gudbi.
Waa ceebihii qaranka.
Ha, 2000 oo askari ama 2500 oo askari ayaa xadka laga tallaabiyey.
Waaya.
Qaarna maxaanku idhahdaa to laqa qabtay. Markii dambena iyagoo rakaab ah oo maxaanku idhahdaa to yacni silica iyo darxumada iyo rafaadka iyo nolol xumada iyo niyad jabka ka muuqda aada la yaabayso, diyaarado loogu raray.
Oo loo geeyey.
Haa.
Waaya.
Sidii jawaano galley ah loogu geeyey.
Waaya.
Ciidankii qaranka Soomaaliyeed.
Waaya.
Qofka saa u galay bu. Wuxuu kaloo caan ku yahay duulaamo ku dhisan nacayb iyo cadaawad oo uu maxaanku idhaha si joogto ah ugu hayay deegaamo ka mid a dalka Soomaaliya. Oo caan ku yahay.
Waaya.
Dagaallo yacni aan dhammaad lahayn Ujeeddada laga leeyahay iyo hadafka laga leeyahayna ay tahay oo keliya yacni aniga dantayda ee aan dan dowladeed ku jirin, burburinta nidaamkii dawliga ahaa ee heshiiska lagu ahaa. Soomaalia gar. Wuxuu caan ku yahay in uu yahay shaksi nidaamka dowladnimada ah ka jecel yani nidaam darrada, burburiyey dastuurkii isaga lagu doortay ee uu madaxweynaha ku noqday, burburiyey baarlamaankii isaga soo doortay ee madaxweynaha ka dhigay, ka doorbiday koox isku xidhan oo maafiya oo hanaan shirkadeed u shaqeysa. Xalay uu ka hadlayay wala annaga waxaan nahay shirkad weyn baan nahay. Waxaan ku dhahay shirkadda waxay noo leedahay dastuur iyo qawaaniin iyo nidaam iyo kan iyo waxaanay noo leedahay buu akhriyayay. Soo garan, yacni aanay marnaba meesha ugu jirin hanaan dawliya oo dadka Soomaaliyeed kabargareeya oo keliya isagu dantiisa. Wuxuu ku suntan yahay oo caan ku yahay inuu yahay madaxweynihii u horreeyey ee dalkiisa, yani khayraadkii dalkiisa hadiyad u bixiyey ama maxaan ku idhahdaa to dad iska siiyey.
Waaya.
Isaga oo aanay jirin haba yaraatee qarankii uu hormuudka u ahaa wax u dan ah aan danihiisa ka eegin ee isagu danihiisa ka eega, oo u saxiixay heshiis la'aan dalal shisheeye.
Waaya.
Soo garan, oo aan ka fekerin aayaha ummaddiisa, iska badaa ummadda aayaha dadkii uu ka soo jeeday ee reer Muqdisho aan aayahooda iyo mustaqbalkooda ka fekerin, ee hal mara dhaxal wareejiyey, shisheeye ku wareejiyey khayraadkoodii.
Waaya.
Maanta haddii la yidhahdo maxaa ka faa'iideysaana, aana sheegi karin waxay ka faa'iideyso. Keenay yani maxaan ku idhaahdaa to in dalka ay dowladaha shisheeye saldhigyo military oo la yidhi waxaa laga ganayaa dayax gacmeedyo oo aan wax heshiisa lala gelin, in la yidhi halkan ka dhigta bahalkii. Maanta haddii la weydiiyo wax heshiis oo ay la galeenna aysan jirin, khasaaraha bay-ada iyo deegaanka kasoo gaadhaysa iyo bulshada halkaa ku dhaqan aan haba yaraatee laga hadlin. Isaga yacni 500 oo kun buu qaadanaya isagu, 500-taa baa isaga u dan ah.
Jaamacow, haddaaba marka waan ku dhiji moogta aan tafaariiqayne, hadda markii barakicinta dadka la yidhaahdo, waxyaabaha dee lagu xasuusan karo madaxweynaha waxaa ka mid ah hooyadii 1000-ka shilin ku sawirnayd inuu madaxweynuhu barakiciyey oo Shariif uu guri siiyey.
Hade qof bay ka tahay.
Ha, qofka ka tahay, lakin waxyaabaha
ummaddii la barakicinayey yay qof ka tahay. Yacni waa madaxweynaha keliya ee ku suntan inuusan dal iyo dad midna dan ka lahayn iyo dowladnimo.
Waaya.
Taana ficil ahaan u muujiyey. Anigu afka wuxuu ka sheegaya kama hadlayo. Waxaa kale oo ku suntan yahay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha baabi'iyey ciidankii dalka Soomaaliya ee muddo dheer kadib dib loo yabyabay. Sida yani aynu wada ognahay, dad badan oo xogogaalu ay sheegeenna, 15,000 oo ciidana oo ciidamadii yani sida wanaagsan loo tababaray ah ee maxaan ku idhahdaa to guulaha waaweyn ka gaadhay goobaha dagaalka ah inuu baabi'iyo burburiyey 15,000.
Waaya.
15,000 oo ciidan.
Waaya.
Dad badan baa sheegay oo maxaan ku idhahdaa ka hadlayo, taliyaha ciidanka xoogga ka mid a, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka ka mid a, waxaa ka mid a mas-uuliyiin kale. Yacni waxaa lagu xasuustaa inuu yahay madaxweynaha amray in la laayo dhammaanba saraakiisha ciidanka ee wasiirkiisii cadaaladdu uu la soo istaagay. Waxaan idinka hor wareejinay reer Muqdisho saraakiishii dhibka badnaa oo aydan dib u arki doonin, oo dhammaantoodba laga tallaabo qaada. Markii dagaal la galo, laba wiila loo diray dhabarka ay ka toogtaan ama khawaarijta la yidhaahdo maxaan ku idhahdaa to halkaas annaga idiin dayacayne, maxaan ku idhahdaa to ugu tago oo ku dila.
Waayahay, Jaamac, wax badan baad sheegtay. Bal waxaan rabaa, dhaliiluhu dabcan waa badan yihiin, maxaa wanaag oo madaxweynaha lagu xasuusan doonaa, Madaxweyne Xasan?
Maxasan Sheekh.
Madaxweynaha muddo dhaafka ah.
Adugu maxaad is leedahay waa lagu xasuusan doonaa? Bal wax uun sheeg.
Dee doorashada qofkii codka ee waxmar iyo ka qabtay Baydhabo.
Ha, iyo qabsashadii Baydhabo.
Galmudug iyo laga qaban.
Wax wanaaga oo hadda lagu xasuusan kara haddiiba yacni la fiiriyo oo la yidhaahdo wataasa waa in uu Baydhabo qabsada.
Baydhabo ayuu ka qabsaday Baydhabo waa Dalkiisu dalka qayb ka mid ah.
Lafta gare. Lafta gare dee dalko isaga dalkiisi maaha, isaga dalkiisi waa Muqdisho. Kuwan kale Waa dowlado shay uu ku duulayay camal.
Isagu madaxweyne maamul goboleedna waa madaxweynihii dalka oo dhane.
Haahe, qaabka uu u dhaqmayo Soomaaliya wuxuu u yaqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud meesha la yidhaahdo Muqdisho. Somaa garan? Dadka Soomaaliyeedna wuxuu u yaqaanaa dadka Muqdisho. Waxa kale oo dhan waa dalballaarsi. Hadda Baydhabo dalballaarsi buu ku tegey, Jubbaland dalballaarsi buu ugu socday, Puntland wuxuu ugu socday dalballaarsi, Galmudug qudheeda dalballaarsi buu ugu socdaa. Yacni muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye in yacni wax maamulo oo jira iyo wax nidaam dowladeeda oo jira uusan jirin, ee isaga ay hawshu ka bilaabato kuna dhammaato. Kolbana yacni qolada uu la dagaalamayo waa uu cadow iyo uu col, yacni Soomaali oo dhan, yacni maxaan ku idhahdaa, dad inta uu isagu Soomaalida u yaqaano col ku ah ama cadow ku ah.
Waaya.
Marka muhiimadda waxa weeye odaygu haddii wanaag leeyahay, wanaagga yani carruurtiisu waa Soomaali, soo maha?
Xasan.
Ha.
Hadda dusu Soomaaliya, carruurtiisuna waa Soomaali.
Ha, carruurtiisana wanaag buu u sameeyey
Waaye.
Oo madaxdii dowladdu ka wada dhigay.
Waaye, maalin dhaweyta waxaa hadlay arrintan dhulboobka ka hadlay Sheekh Xasan. Wuxuu yidhi Muqdisho wuu xaalufiyey, haddana Baydhabo oo lafta garan ka eryaday buu iyo baayacayaa buu yidhi, oo dhulkii iyo hadda baayacayaa buu yidhi. Marka arrintaas ma jirtaa?
Anigu waa jirtaaye ma jirta dhihi maayo, laakiin Soomaalidaa ka jawaabaysa. Baydhabo horta wuu qabsaday, intuu sii joogi doonana Ilaahay baa garanaya. Soomada fahmin, laakiin Xasan Baydhabo uma aaminsanin inay Soomaaliya tahay.
Muxuu u aaday marka?
Raxaweyna uma aaminsan inay Soomaali yihiin.
Muxuu u qabsaday marka?
Wuxuu u qabsaday de waa dad uu ka xoog badan yahay. Wakaasaa uu ku duulay, waxaa weeye wuu qabsaday. Hadda waxaa weeye waa hadday Soomaaliya u tahay isaga. Isaga kolba meesha uu awood ku leeyahay ayuunbuu Soomaaliya u yaqaanaa, inta kale uma yaqaano.
Waaya.
Raxaweyntana de waa kuwii horey ugu yidhi, soo ma ahayn, maxaan ku waa Oromada, waa dhashay Oromada. Hadda waxaa weeye dadka Raxaweynta la yidhaahdo, qofka af Soomaaliya ku hadla waxa la siinayaa waa la yidhi bahalkii Soomaalinimo.
Makaarki.
Haddaad Raxaweyn ku hadasho Soomaali ma tihi.
Soomaali ma raxweynta marka?
Ya, iyaga la weydiinaya waxay yihiin, maxaan ku ogayaani Xasan Sheekh kulli ma aha buu nagu yidhi.
Waayahay, haddii mudaxileedkii uu ka dhamaado uu saas yahay, madaxweynaha Kenya maadhowtana uu ka hadlay oo wareysi uu siiyey waxaa warbaahinta Faransiiska, wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya waqtigii uu ka dhamaaday. Marka ma laga yaabaa dowladahan deriska inay hoos u dhigaan yani maqaamkii Xasan iyo qaabka loo dhaqmayay?
De awal horeba horta wax sumcada kuma lahayn dunida.
Xasana.
Ha. Gaar ahaan dowladaha deriska. De ma qof la aamini kara, ma qof 12 mowqif qaadanaya saacad gudaheed oo maxaan ku qof walba inta u tagay dhahaya heshiis baan la ahay ama iskaashi baan yeelanaynaa. 18 dal buu wuxuu la galay heshiis iskaashi Xasan Sheekh. Heshiis iskaashi amni ah iyo 18 dal la galay. Azerbaijan baa ka mid ah. Miyaa taqaanaa Azerbaijan adigu?
Sitii fogeyd mo.
Ha. Serbia ka mid ah. Miyaa taqaanaa adigu, maxaan ku idhahdaa, Serbia? Armenia ka mid ah. Miyaa taqaanaa Armenia adigu? Armenia iyo Serbia xollu.
Armenia iyo Azerbaijan soo
Ha ahe. Deris oo Midowgii Soviet bay hore uga tirsanaan jireen oo labadaba heshiis buu la galay. Soomaalia garan amni. Serbia la galay, Kosovo hadduu raba la soo gelayay, maxaan ku idhahdaa, meeshii Xamsi tegay maxay ahayd? Serbia ahayd, Soomaaliya qoryaha laga keenahay. Waa garan.
Waayahay.
Yani waxa habdhaqanka uu leeyahay Xasan Sheekh mid yani qof bini aadan soo dhaweyn kara ma aha.
Waayahay.
Tusaale waxaynu usoo qaadnay kuwa fog, kuwa soke marka aynu fiirino. Eg, Kenya heshiiskaashi amni buu la galay, Itoobiyana wuu la galay, Tanzaniana wuu la galay, Ugandana wuu la galay, soo garan, Eritreana wuu la galay, Jabuutina wuu la galay, Soo garan, Sacuudigana wuu la galay, Masarna wuu la galay.
Masar ula galay. Waayahay.
May fahantay?
Waayahay.
Marka yani dalalka aan kuu tirinayo midba midda kale col la tahay.
Waa run.
Oo mid waliba waxay iska dhowraysaa midda kale. Alla hore ninkan marka uu Etoobiya heshiiska la galo, Eritreana uu la galay heshiiska, see yani waa tusaale yaroo kooban, see lagu aamini karaa? Markuu Uganda heshiis amni la galo, Kenyana uu la galo, see lagu aamini karaa? Labadii dal waa isku koontare.
Waa tahay, Jaamaco.
Yani marka wax sumcad ah haba yaraatee oo uu awal hore dunida ka lahaa ma jirin. Soomaaliyana yani kuma lahayn sumcad. Madaxweynaha waxa weeye dal iyo dibadba yani lagu xasuusto in uu yahay qofka keliya ee sharaf darro iyo sumcad darro yani ay isku raaceen dadyowgii deriska la ahaa Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliyeed. Madaxweynaha inta la xidhay.
Waxyaalaha cajaa'ib kale een taariikhda dunida ka bixi doonin, tan nin isaga la mid oo ra-iisul wasaare uu qol ku xidhay oo yaa Allahu yaa ummati lagaga soo daayay, oo haddana loo diiday shirkii inuu tago, aynu aragnay 8 bilood kadib isagoo ka dhex qoslaya meeshii.
Hadda way heshiiyeen
Madaxweyne u horreeyey ee madaxweyne kala xidho xabsi uu yani ku dhex xidho guri isagoo booqasho ku jooga dunida Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisa iyo dalkiisu 1 milyan ma dhanna, laguma dhaco in la xidho, sababta waa qof qiyam iyo sumcad leh, waa qof waxna diidi kara waxna dooni kara. Kan maxaa loo arkay marka inuu yahay qofkaa uun sujuudaya markuu yimaado meeshuu tagaba taariikhda? Marka yani miyaad maqashay mas-uul dal oo dal kale booqasho ku jooga, heerka uu doonay taytalkiisu ha noqdo, oo la xidhay? Labada dal hadday isku dhacaan, mas-uuliyiinta ka joogta meeshan dhaafaa la yidhahdaa, soo ma garan? Say ku bixi karaan bay ku baxaan oo ay ku kala tagaan. Laakiin haddii aad tahay qof yacni aan macno lahayn oo la og yahay inaadan mowqifna lahayn, wadaniyad iyo dadnimo iyo dareen iyo damiirna aadan lahayn, iimaankaaguna uusan maxaan ku idhaahdaa ahayn yacni mid wax un kala yaqyaqsoon kara ama wax un dhibsan kara, sidii la doonaa lagaa yeelaya. Maanta waa lagu dharbaaxaya, waa lagu caayaya, waa laad baa dabada lagaa gelinaya, waa lagu caydhinaya, berrina waa lagu yeerayaa, sababtaa inaad imaanaysaa lagu og yahay.
Waayahay, waxaan rabaa Jaamac inaan kaa weydiiyo shakhsiyadda madaxweynaha. Dadka qaar oo aqoon-yahanaha markii la weydiiyey waxay leeyihiin waa dhowr shakhsi oo isku jirta. Marka la fiiriyo qaabka uu hadlayo, ninkii ahaa Lafta Gareenna waa kii lahaa yacni hal mar buu intaasoo jeer isgedinayaa.
Marna waa calaa calaa, marna waa hanjabaa.
Oo Baryootama haa. Bal soo dhawow oo marka adigu
Ma horta annaga shakhsiyaddiisa waxba nagama gelin.
Macnaha kama dama waxaan ka wadaa qaab dhaqanka madaxweynaha.
Waxaan ka hadlayno Waa habdhaqankiisa hogaamineed iyo hanaankiisa Yani maamul siyaasadii oo wax ku maamulo weye waxaan ka hadlayno.
Habdhaqankiisa hogaamineed baan ka hadlayaa.
Horta annaga shakhsiyadda Xasan Sheekh waa oday Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahdaa ka mid ah odayaasha Soomaaliyeed, waana aabba Soomaaliyeed, ixtiraam buu naga mudan yahay.
Waa saas.
Wuxuu doonaya ha noqdo, waa shaksi ahaan, isaga qof ahaan, laakiin waxaan ka hadlayno waa hogaamintiisa iyo siyaasaddiisa, inuusan ahayn qof la aamini karo, inuusan ahayn qof dadnimo leh, inuusan ahayn qof ku dhac leh, inuusan ahayn qof yacni haba yaraatee wax uun damiir iyo dareen uu ku jiro, soomada garan, qof waxa xunna diidi kara, waxa wanaagsanna dooni kara inuusan ahayn, ee uu yahay qof wax allaale iyo wixii qofka shisheeyuhu ula yimaado yacni uu ka meel marsan karo. Haddii uu leeyahay dareen wadaniyadeed ama dadnimo uu leeyahay, miyaad u malaynaysaa inuu dalkiisa dal kale ku wareejin lahaa? Khayraadkii dhammaa ee bad iyo berri ku jiray inuu dal kale ku wareejin lahaa? Oo caawa haddii la weydiiyo adiga uusan kaaga maaragtay warroonayn keliya, yacni si Turkiga uu uga helo maxaan ku xoogaa taageeraa, dabcan intiina wuu ka helay. Marka qofka hogaamiyaha ah waxaa u horeeya dalkiisa. Dalka markaad heshiis gelaysaan, kaba soo qaadba inaydan isku tabar ahayn, adigu aad tahay kan baahan inaad tahay, waxaa jira qodobo aan la faragelinin oo la yidhahdo suuragal ma aha. Haddana waxaad ku xisaabtamaysaa awooddaada, soo ma aha? Si marka dowladdan aad taageero uga hesho, waa inaad wax la fahmi karo oo macquula oo aad warbaahinta la hortegi karto. Weli miyaa aragtay Xasan Sheekh oo ka hadlaya heshiisyada Turkiga lala galay? Miyaa la faahfaahiyey? Golaha wasiirada ma oga, baarlamaanku ma oga, baarlamaanka ansixiye ma oga, dhammaantood bannaankay wada taagan yihiin. Asaga madaxweynaha ma oga. Warqad baa isaga iyo nin la yidhaahdo muxuu aha madaxana furan baa tegey meesha, madaxana furan baa og waxay yihiin waxa maaragtay Turkigu uu dalka Soomaaliya kula wareegay. Marka waa qofka yacni noocaasa ee aan dalkiisa, khayraadkiisa iyo dowladnimadiisa iyo sharciyadiisa midna aan difaaci karin, maantana yacni dal iyo dad midna aan loogu imaanin. Madaxweynaha keliya ee maanta haddii la yidhaahdo maxaad yacni taariikh ahaan aada uga tagtay taladii yacni 4-tii sane aad haysay aan sheegan karin. Hadday ka tegi weydo xoogaa maleeshiyada markii ciidankii xoogga u burburiyey uu isagu qortay oo xaafadiisa u badan oo kuwa Baydhaba ku qabsaday ay ka mid yihiin, yacni yuu keenay. Kuwaasina waa kuwa isaga danihiisa gaarkaa ka shaqaynaya, ma aha dana ummadeed iyo dana dad maxaan ku idhaha Soomaaliyeed kuwa ka shaqaynaya. Marka Xasan Sheekh kuwa astee madaxweynihii ugu wanaagsanaa ee Soomaaliya, soo agara. Waxaan rabnaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu qofka uu yahay inuu iscadeeyo.
Hore soo maahayn?
Haahe, isagu maya, intuu madaxweynaha baan ka hadlayaa. Isagu qofka uu yahay madaxweynenimadii yani Soomaaliya waxa uu ku noqday in uu isagu issheego. Annagu waxaan u naqaanaa qof.
Qofkii ugu horreeyey uguna dambeeyey ee dal iyo dadtoona aan loogu imaan. Sidaad bar waxaa la dhihi jiray, wuxuu yidhi, yani maxaan ku idhahdaa dal mooyaane dad la iga dhaxali mahayo.
Dal baa
Been bay ahayd taasi, wax laga sameeyey bay ahayd. Laakiin kanaa dal iyo dadba maanta qof Xamar baa deris ah, yacni dadkii Soomaalida deganaa ay deris ku yihiin, aqal aqal u gudbayaa ma jiraan, iyaga baa kala sheegsan, isagaana isku diray.
Aad baa mahadsantahay.
Marka muhiimaddu Xasan Sheekh waxaa weeye madaxweynihii ugu fiicnaa miyaan dhahnaa, madaxweynihii ugu madaxweyneysnaa ee isagu waxa uu ku sifaysan yahay ummadda Soomaaliyeed la wadaagay ee yidhi aniga qof diin iyo dhaqan iyo dastuur midna loogu imaanaya mahe, duruufaha laygu imaanaya, yaan laygu soo hallaabay. Ee haddana yidhi Soomaalidu waxba iskuma aha, salaada un baan wada tukanaa mooyaane wax kaloo naga dhexeeya ma jiraan. Taariikhda qof Soomaali ah yacni oo aan ka maqlay ma jirtaan marka laga yimaado isaga oo madaxweyne markaa ahaa. Marka Xasan Sheekh waxaa lagu xasuusan doonaa wax kastoo xun ayaa lagu xasuusan doonaa, wax kasta oo xun ayuu ku galay taariikhda yacni Soomaalida iyo tan dunidaba. Dunidana yacni sumcad kama leh. Oo yidhi waa dunida Soomaaliya heshiisa, dunida Soomaali is wada dishay, dunidana maxaan ku idhahdaa ka takooran ayuu ka tegey. Bedel khayr qabaan leenahay.
Aad baa mahadsantahay. Waa hagaag daawadayaal, qodobkana intaasa kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.